Saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, war degdega oo haatan soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in heshiiskii lagu ballamay berrito in xabad joojinta la hirgeliyo, maxaabiistana la iswadaarsaday, inuu dib u dhac weyn ku yimid. Laba qodob ayaa gundhigu ah. Warkan ayaa haatan soo dhacay, waanu inka dabageynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo la hadlay dhiggiisa dalka Masar iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa waxa uu sheegay haddii xabad joojinta lagu heshiiyey kadib dagaalku uu sii socdo, in marka uu dib u bilowdo, in markaa dagaalku uu ku fidi doono gobolka intiisa kale. Makhaayadaha laga cunteeye ee lagu tuhmayey inay Israa'iiliyiinta xiriir la leeyihiin iyo kambaniyada waaweyn sida McDonaldka iyo KFC oo xaalad adag wajahaya waddamada qaarkood. Dagaal ba'an ayaa wuxuu haatan ka socdaa marinka Gaza, gaar ahaan waqooyiga marinka Gaza, xaafad la yidhaahdo Sheikh Zayid oo si fiican la isku fara saaray. Qodobadaas ayaan idinka dabageyn doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa, sharaf iyo karaama ay noo tahay. Waa 22-ka bisha 11aad 2023-ka. Saacadda barnaamijkan aynu duubayno waa 10:30 habeennimo oo maalin Arbaca baxayso, Khamiisna soo gelaysa ah ayaanu duubaynaa. Xilligu adigu soo gaaro wax badan ayaa laga yaabaa inay isbedelaan oo daqiiqa daqiiqad bay wax isku bedelayaan, laakiin heshiiskii waxa uu saaran yahay buur qarkeeda ayuu saaran yahay. Yaydana ugu jirtaa inuu dumo, waynu eegi doonaa. Aan idin soo dhaweeyey meel kastoo dunida ka joogtaan. Intaa ka horna taajisa kan xayeysiina.
Kusoo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com.
Waa hagaag saaxiibayaal, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Marka ugu horreysa aynu ku bilowna, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu u mahadceliyey amiirka dalka Qatar iyo weliba madaxweynaha dalka Masar, kuwaas oo gundhig u ahaa heshiiskanu in uu markaa hirgalo, isla mar ahaantaasna sheegay inaan ay door shariifa ay ka qaateen, loona baahan yahay si wada jira in loo shaqeeyo. Dhanka kalena sheegay in ay daruuri tahay inuu dalka Maraykanku uusan marnaba raalli ka noqonaynin shacabka marinka Gaza in la barakiciyo, guryahooda ay dib dambe ugu soo noqon waayaan. Waa sida Israa'iiliyiinta wasiiradooda qaarka xag jirka ay doonayaan inay hirgasho. Maraykanku wuxuu sheegay arrintaasu suurtagal ma ahan. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Netanyahu ayaa waxa uu sheegay heshiiska Xamaas iyo iyagu ay wada galeen in uu yahay the right choice, kii ku habboonaa inuu yahay ayuu sheegay. Arrintan ayuu wuxuu kala kulmayaa cadaadis fara badan kuwa xag jirka ah oo aad ugaga soo horjeeda heshiiskan oo doonaya iyagu dagaalku inuu sii socdo oo keliya. Waa ninkii shalayto iyo daraadii intuu dagaalku bilowday lahaa Xamaas la heshiin mayno, waa baabi'inaynaa, waa gowracaynaa, dib dambe loo arki maayo. Haatan Netanyahu waxa uu leeyahay heshiiska Xamaas aynu la galnay waa kii dhab saxda ahaa weeye ayuu yiri. Waa hadalkiisii weeye, is the right choice buu ku yiri. Waa hagaag. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa waxa uu sheegay dagaalka 4ta cisho ee lagu heshiiyey kadib inay daruuri tahay xabad joojintu inay sideeda sii ahaato oo waanwaan iyo la raadsho xal iyo sidii loo heli lahaa nabad, si loo heli lahaa ayuu yiri, ayaa daruuriya buu yiri. Laakiin haddii dagaalku uu sii socdo, ha lagu talagalo ayuu yiri in uu sii fidi doono, uu meelo fog gaari doono. Waanu ognahay Xamaas inay saaxiib dhow leeyihiin, balse ay ugaga sii dhow yihiin Shiicada markaas Labnaan oo Xisbullah oo markaas gruubka la yidhaahdo inay Iiraan aad isugu xiran yihiin aynu ognahay, isla mar ahaantaana la sheegay in hubka ayagu ay soo siiyaan. Sidaa awgeed waxa uu leeyahay dagaalkan wuu sii ballaaranayaa, halis weyn ayuu keenayaa. Haatanna haddii aynu eegno, inta aanan u gudbinin dadkiina haatan dib nagala qabsaday, dagaal xabad joojintii berita lagu ballamay oo Khamiisa oo taariikhdu ay tahay 23 bisha 11aad 2023-ka ayaa dib u dhac weyn uu ku yimid. Laba qodob ayaa lagu sababeeyey, waanu ka dabageyn doonaa, balse marka hore Aynu u gudubno makhaayadaha shimbiraha shiilan laga cuno ee KFC da iyo McDonaldka loo yaqaano. Labadaa shirkadood oo waaweyn ayaa waxay wajahayaan inay lumiye ayaa waxay lumiyeen dhaqaale aad u fara badan, khasaarana uu ku yimid kadib markii wadamada dalka Jordan iyo weliba Masar dukaamadaas ama makhaayadahaas oo dhan la baneeyey, oo la arkayay shaqaalihii oo saa iska ah waxay qabtaan la iyo qaar ku mashquulay ayaa warbixinta lagu yiri inay miisas aan cidi waxba ku cunanin ay masaxaan. Arrintan ayaa waxaa loo aanaynayaa baa la yiri in shirkadahanu ay xiriir dhaqaale ay la leeyihiin Israa'iil iyo garab istaagga ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay. Sidaa awgeed ayay shacabka Jordan iyo Egypt cawda u jareen, meesha dalka Sacuudiga iyo Imaaraadka ay shimbiraha shiilan ka cunayaan wadamadaas shacabka ku nool. Haatana aynu haddaynu u gudubno dagaalka caawa ka socda oo haddan barnaamijkan duubayna ah ka socda marinka Gaza, gaar ahaan waqooyiga Gaza, xaafadda la yidhaahda Sheikh Zayid ayaa si fiican la isku fara saaray ayaa leeyahay. Waxaana dhacday in markaas la isku riiqday oo dagaal culus oo aad iyo aad u kharaar oo khasaaro fara badan dhaliyey oo markaas halkaa ka dhashay, inkastoo aan la sheeginin khasaaraha ka dhashay sida uu yahay, maadaama weli dagaalku uu socdo. Haddana waxaa muuqata in meeshaas aan waxba la iskula harinin, madaafiicda caynba caynka ayaa la isku adeegsanaya ayay warbaahintu leedahay. Haatan waxaynu u gudbaynaa qodobkeenna u dambeeya ee ugu miisaankii culayska badan oo ah in markaas dib u dhac uu ku yimid heshiiskii lagu ballamay barrito ee Khadar ay kasoo shaqaystay, Maraykanku qeybta ka ahaa, Masar ay qeybta ka ahayd, Xamaas ay ogolaadeen, Israa'iil prime ministerkeedii uu yidhi waa kii saxda ahaa ee loo baahnaa. Haddaba ninkan haatan halkan idinkaga muuqda oo ah la taliyaha dhinaca ammaanka ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo magaciisa la yiraahdo Tzachi Hanegbi la yiraahdo ayaa waxa uu haatan statement soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil laga soo daayey ayuu waxa uu ku sheegay in aan Jamcaha ka hor haba yaraatee aan la rajaynaynin in dad la soo daayo, dad la soo daynayaana aysan jirinin ayuu sheegay. Faahfaahin dheeraada oo statementigaas ka soo baxaysa ayuu waxaa lagu sheegay laba sababood in loo sababay. Midda koowaad oo ah in aysan Xamaas soo gudbinin ayaa la yiri, inaan Xamaas soo gudbinin magacyada dadka ay soo daynayso. Daawade, aanu isla fahano, Israa'iil dadkay soo daynayso ayadaa soo gudbinaysa magacyadooda oo sheegaysa, cidna u sheegi mayso. Sidoo kalena Xamaas cidi u sheegi mayso magacyada dadka ay soo gudbinayaan. Ilaa iyo haatan ayaa lagu yiri sargaal mas-uul sare oo Israa'iili ah oo arrimahan aad ula socda ayaa waxa uu u sheegay saxaafadda oo magaciisa ka gaabsaday ee wuxuu yidhi Xamaas oon magacyadii soo gudbinin iyo ayada oo aan shaabadda ku dhufanin 100%. Labadaa arrimood ayaa isdul saaran. Inkastoo Xamaas ay afka ka dhaheen, haddana arrintaa si fiican uma approve garaynin oo ma aysan xaqiijinin ayaa lagu yidhi warbixintan. Labadaa qodob awgeed ayay dib ugu dhacday heshiiskii lagu ballamay berrito oo Khamiis ah oo taariikhda ay tahay 23-ka bisha 2023, 11aad 2023-ka, in maxaabiista la isweydaarsado, 4 maalmood oo xabad joojinana halka ay ka bilaabato. Arrintaa dib u dhac weyn ayaa ku yimid. Now faallo kale oo arrintan kasoo baxaysa, cabsi weyn waxaa laga qabaa ayay dadku qaarkood ay leeyihiin in markaas aysan kuwa xagjirka ee ka tirsan xukuumadda Netanyahu aysan doonaynin in maxaabiista reer Falastiin lasoo daayo. Waxayna u arkaan guul Falastiin u timid, marka in la carqaladeeyo oo arrintii aysan suurto gelinin ayay ka doorbidayaan, meesha Netanyahu uu leeyahay waa the right choice. Dagaalkan inuu sii fido ayuu Maraykanku aad iyo aad ugaga baqanayaa, wuxuuna isku dayaa mar walbaba inuu xakameeyo. Sidoo kale Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka ayaa haatan waxa uu la hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta, khadka telefoon kula hadlay. Scriptigii ama qoraalkii laga diyaariyey ee saxaafadda lala wadaagay ayay ka mid ahay, waxaa ka mid ahaa laba qodob aan jeclaa inaan la wadaago oo ah in uu u sheegay inay daruuri tahay in xaaladda Lebnaan ka taagan iyo weliba West Bank ama dhulka Falastiin ee la haysto aan xorta ahayn, xaalad dagaalka ka taagan in la dejiyo oo la qaboojiyo. Si kale haddaan idiin dhaho, waxaa laga baqanayaa inuu dagaalku dhinac kale ka bilowdo oo xabad joojintu markaas ay hana qaadi weydo. Cabsi fara badan ayaa jirta in uu arrintan ay guul daraysan karto ayaa la saadaalinayaa. Durbadiina waxaa muuqda dib u dhacaas inuu yimid.
Wax allaala waxaan idinla wadaagnay oo dhan, gaar ahaan arrinta ku saabsan la taliyaha ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo asagu saxaafadda arrintan la wadaagay, xagga hoose aynu kugu soo qabanaynaa si aad details u akhrisataan, aadna u aragtaan meesha waxaan aynu ka keennay iyo xogta meesha aynu kasoo xiganay aad u aragtaan, haddii Ilaha yidhahdo. Sharaf iyo karaama ayay noo ahayd. Wixii kusoo kordha goordhowaana ood idinkaga soo qaadana. Habeenku waa idin wacnaada.